But you have no evidence to arrest me. Laakiin wax caddeen ah oo aad igu xirto ma haysid. You have no evidence to arrest him. Wax caddeen ah oo aad ku xirto isaga ma haysid. You have no evidence to.
New words, eraya cusub. Kidnap waa afduub. Abduct waa ayadana afduub, dadka loo adeegsadaa. Hijack gaadiidka sida diyaaradaha, baabuurta. In this video, videogan caawa waxaan kusoo qaadanayaa laba qeybood oo very important ah. Qayb waa daruuri, qaybta kalena exactly iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa basic waa fundamental, asaasi ah, ama daruuri, essential or necessary. Idiom waa qaybta kale, sarbeeba silva, idiomatic expressions. That is enough for today. Maanta taa baan ugu filan. Let's call it a day baan lahayaa idiom ahaan. Are you joking? Ma kaftamaysa adiga? Are you pulling my leg? Lugtayda jiidaysa exactly. Can we postpone? Dib ma u dhigi karnaa? Can we take a rain check? Can we take a rain check? Okay. And I'm sure you will win. Waan hubaa inaad guulaysan doonto. You have got this in the bag. You have got this in the bag. Thanks.
As a witness to the event, ka markhaati ahaan dhacdada, I can confirm, waxaan xaqiijin karaa ama caddayn karaa, that he really said that, inuu dhab ahaantii taa yiri ama dhahay. Thanks.
Cusub. Bury waa aasidda ama xawaalid. Bury waa duugid. Corpse, corpse waa meydka. Corpse waa meydka oo dead body. Cremate, cremate waa meyd gubidda. Inter, inter waa xawaalid, waa duugid ayadana. Pub, pub waa daacashada, daacada wey. Emit soo saarid. Emit sida qiiq wax wax soo saaro. Emit. Grasp waa fahmidda. Grasp waa understand, fahmid. Celibacy, celibacy waa doobnimada, qof aanan guursan weligiisa ama qof virgin ah aan la taaban weligiisa. Single, celibacy, celibate, celibate, celibacy.